48-dii saac ee lasoo dhaafay waxay ku dhawaaqday hadal fadeexad amakaag gelisay beesha caalamka. Waxaa la masabitay been laga sheegay xafiisyada beesha caalamka ee ku yaala Xalane. Xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga qoray qoraal loo diray Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD, waxaana laga dalbaday in ay ka shaqeeyaan oo ay gaarsiiyaan fariin dowladaha Soomaaliya dariska la ah. Arrintu maxay tahay? Beesha caalamka Xalane xafiisyada kule waxay aqbaleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi 2 sano ah in la siiyo. Warkaasna waa been abuur, waxbana kama jiraan. Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD waxay warqad u direen ama la wadaageen fariinta Villa Soomaaliya uga timid xafiisyadii beesha caalamka ee ku yiilay Xalane. War goormaad siiseen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi 2 sano ah? Waalidii madaxda qaranka ay shacabka Soomaaliyeed la hor imaanayeen ayay la hortageen beesha caalamka. Fadeexadaas ayaad qodobka koowaad ee barnaamijka ku faahfaahi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Wiil dhalinyaro ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u adeegsaday kacdoonkii Farmaajo looga soo horjeeday ee mar walba magaalada Muqdisho ka aflagaaday jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana mid ahaa dhalinyaradii Xasan Sheekh u shaqaynayay, ayaa ku soo jeestay Madaxweyne Xasan Sheekh. Wiilka hadda wuxuu taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh waa munaafiq, waa beenlow. Muqdisho jooga. Waa ninkii uu shalay u adeegsaday Farmaajo ayaa hadda ku soo jeestay Xasan Sheekh. Bal ila daawo wiilka dhalinyarada ah hadalka afkiisa ka soo baxaya oo aan hubo inuu yahay hadal saxa.
Sheekh waa munaafiq, wallaahi Ilaahayna igu cadaabi maayo. Nin muslina ahay, duhuraa dugta, weysaa ii dhowran waqti xaadirkan la taagan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa munaafiq Xasan Sheekh.
Barnaamijka qodobka labaad ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Ninka maanta le Xasan Sheekh waa munaafiq, garbihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dibadbaxyada u qaabilsanaa ayuu qayb ka ahaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cariish. Wuxuu qayb ka ahaa mudaaharaadyadii xilligii Farmaajo sida weyn Muqdisho uga dhacayay, taasoo 100% qabiil ku salaysnaa. Waxaan xasuustaa fagaare iyadoo uu Madaxweyne Farmaajo uu ka been abuurayo wiilkaas, u gafayo, ayaa dadkii goobta ku sugnaa oo u sacbinaya waxaa ku jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Tooyo ee madax ku jirto ha ku jirtee ma xumaatee, madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday waddan kale uu ka yimiday. Shalay dadkii dalkan ka qaxa waaye oo waddankan dhibaatada ka dhaliyey oo gaf badan ka geystay. Waa soo naqay, waa la doortay, madaxweynaha taa la yidhi. Si sharaf laha xafiiska loogu baneeyey, seef qurux loo dahabaa loo dhiibay. Seefti birig waa laga qaadi la'yaa. Waxaa loo ah niow seeftaa oo kugu ammaanaysanay, war niow si sharaf leh sidii shalay sharafta lagugu dhiibay, sidii shalay sharafta lagugu dhiibay, seefti inaa wareejisaa la rabaa. Waaba ilooye wixii lagu soo doortay iyo juhdiga la baxshay iyo
Qof walba hadda ayuu ogaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan u qalmin hoggaanka madaxweyne ee Soomaaliya. Beenta Madaxweyne Xasan Sheekh waxay kaliftay dadkii la shaqaynayay shalay inay maanta ka qoomamaynayaan. Weligay ma arag qof Farmaajo maalin wax ka sheegay oo faa'iiday. Shacab, ciidan, siyaasi, ciddaa doontaan wax ka weydiiya, lama arag weli qof hal jeer Farmaajo u gafay oo hal mar faa'iiday 3dii sano iyo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Maxay tahay sababta ay dadkoo dhammi ay dib uga shalaayeen dagaalkii Farmaajo lala galay? Maxaa dhacay? Shacabka caasimadda waad aragteen dhibaatada haysata. Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, waxay dhaxashay heer dhacdadii ugu foosha xumayd abid 24kii saac ee lasoo dhaafay. Deegaan ka tirsan Shabeellada Hoose, nin odaya oo waalan ayaa qabiil dartii loo dilay. Dilku keliya maaha dil iska caadiye, nolosha inta lagu qabtay baasiin lagu bilbilay, kadibna dab la qabadsiiyey, isagoo nool ayaa la gubay. Waana nin waalan. Waa dhaxalkii Farmaajo dagaalkiisii kadib dadka koonfurta degan ay arkayaan. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production.
Waa markii saddexaad oon hawada ku kulanno. Si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan Aftahan Production. Waa channel mar walba xaqiiqda iyo xaqa iyo wax alle iyo wixii jira halkan ayaa lagu soo bandhiga. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe ii saar channelka Aftahan Production. Haddii aadan ku cusbayn, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada. Soomaaliya, ceebaa dhacday, ceeb tii ugu darnayd. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, madaxtooyada Villa Soomaaliya fadeexad weyn ayay dhexda ka gashay. Beesha caalamkaa yaaban. Ka warrama haddii laga been abuuray beesha caalamka xafiisyada ay ku leedahay Xalane? Ka warrama haddii been abuurkii ay beesha caalamku ogaatay? Su-aalaad badan oo hor yaalla Xasan Sheekh Maxamuudna uu taleefanadii ka dansaday beesha caalamka. Markaan kulahaa hoggaanka dalka waa kula qatalanay inaynu Damujadiid mar kala siino, tanoo kale inay imaanayso way noo muuqatay. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku ogyihiin hoggaanka dalka maanta maamulaya inay yihiin hoggaan mar walba sida ay doonaan hadalka u dhiga, ummadda been u sheega, waxaan jirin ka hadla, ka been abuura xaaladda dhabta ah. Dhibkii ay shacabka ku hayeen maanta ayay beesha caalamka ula hortageen. Barabagandadii iyo beentii Xasan Sheikh, Xamse iyo Wasiir Fiqi aan ku naqiinay beesha caalamka lagula jeestay. Horta fadeexadaasaan idiin soo wadaa, waa faahfaahi doonaa, balse waxaan ku bilaabayaa Muqdisho iyo dhalinyarada. Madaxweyne Xasan Sheekh dhalinyaro Hawiye ah oo u badan Hiraab, Habargidir iyo Abgaal ayuu adeegsaday waqtigii Farmaajo, sifo qabiilaysan, ballanqaadyana waa u sameeyey. Mudaharaadyadii Farmaajo looga soo horjeeday, cid walba oo abaabulka waday dagaalaa la geliyey, ballanqaadna waa loo sameeyey. Wiilka aan rabo inaan barnaamijkeeda ku tuso, lixdiisa lixaad ma dhammaystirna, lug ayuu ka go-an yahay. Ciidamadii dowladda ayuu ka mid ahaa, waa not hadda maaha, xilligii Shariif. Madaxweyne Xasan Sheikha wuxuu yidhi, haddii Farmaajo uu meesha ka baxo, lug artificial ayaan ku siinayaa, lagu gelinayaa, shaqaad hele, mushaaraad fadhi ku qaadanee. Niyahow Farmaajo adaa cod dheere, Hawiyaha kici. Farmaajo waa cadow, Farmaajo waa Daarood, Farmaajo waa Mareexaan, kala qaybgal mudaaharaadka, ballan iyo axdi waayo. Ninka sidaa leh waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka uu sidaa ku leeyahay waa wiil dhallinyaraa oo marna uu adeer u yahay, maadaama wiilku yahay Abgaal. Dagaalkiyaa sida lagu geliyay ninkii Cariish ahaa. Cariish wuxuu fagaaro la imaan jiray hadallo gef ku ah mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadallo loogu gafayo madaxweyne Farmaajo ayuu fagaaro la taagnaa. Mid ka mida goobihii uu aflagaadada Farmaajo ka sheegay iyo been abuurka, weliba wuxuu ku tilmaamayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay tuug, xitaa seeftii madaxtooyada dee dahabiga ahayd ee madaxweynuhu markuu madaxweyne kala bedelayo uu ku wareejiyo, in seeftaasi uunan Farmaajo gacan ku hayn.
Tooyo ee madax ku jirto ha ku jirtee ma xumaatee, madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday waddan kale uu ka yimiday. Shalay dadkii dalkan ka qaxa waaye oo waddankan dhibaatada ka dhaliyey oo gaf badan ka geystay, waa soo naqay, waa la doortay, madaxweynaha taa la yidhi. Si sharaf laha xafiiska loogu baneeyey, seef qurux loo dahabaa loo dhiibay. Seefti birig waa laga qaadi la'yaa. Waxaa loo ah, niow seeftaa oo kugu ammaanaysanay, war niow si sharaf leh, sidii shalay sharafta lagugu dhiibay, sidii shalay sharafta lagugu dhiibay, seefti inaa wareejisaa la rabaa. Waaba ilooye wixii lagu soo doortay iyo juhdiga la baxshay iyo
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku qanacsanaa barabagandada iyo beenta Farmaajo laga sheegayo, waana u sacbiyey. Ninkii Cariish ahaa Farmaajo meesha waa ka baxay, Xasan Sheekhaa madaxweyne noqday. Yaa ku yidhi Xasanaa ballan leh? Marka Xasan Sheekh, Xasan Munaafiq ayaa ballan leh, yaa ku yiri? Weligeedba ma dhicin Xasan Sheekh qof ballan la galay oo wallaahi ah, wallaahi aflagaadeyga ma ah, oo bilaahi madaxweynaha ma aflagaadeynayo. Weligeed ma dhicin Xasan Sheekhoo ballan la galay qof oo ballantaasi ka soo baxay. Hal mar teleefanadii laga qabo ay ninka odaga ah wax weliba iyo waddo kastoo isku dayo Lugtiina waa lagu booday, lugta artificialka ee loo geli lahaa. Muddo ayaa lagu celcelinaya caasimadda, afar jeer ka badanna waa la xiray. Hadduu damco inuu hadlo, xabsigaa lagu tuuraya. Wuu hadlaa, xabsigaa lagu tuuraa. Wuu hadlaa, xabsigaa lagu tuuraa. Farmaajihi uu shalay u gafayey muxuu ka faa'iiday? Qabyaaladii iyo qurunkii Xasan Sheikh uu ku taageeray muxuu ka faa'iiday? Hadduu hadlaba xabsi, hadduu hadlaba xabsi. Markii ugu dambayso afka furta marka wuxuu yidhi Xasan Sheikh waa munaafiq. Madaxweyne Xasan Sheikh waa munaafiq. Calaamadaha munaafiqa ballanta beenta ah ayaa lambar one ka ah. Dhaarta, wallaahi bilaahi, Xasan Sheekh ciddii taqaanaa ay taqaanaa, wallaahi intaan noolahay oo bilaahi intaan noolahay waa ku abaal celinayaa buu ku leeyahay. Nin weyn oo 70 jira oo dhaaranaya, adigu ma dhihi kartaa marka been baad sheegaysaa? Calaamadaha munaafiqay ka mid tahay. Ninkii Cariish ahaa wuxuu ku dhawaaqay hadal anigu ma dhihi karo waa gef, maxaa yeele waa xaqiiqo waaye. Calaamadahaas maanta iska daa beenlow inuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalida gudaheeda, ajaanibtiya maanta markhaati ka ah. Marka maxaa loola yaabayaa wiilka miskiinka hadalka uu sheegay? Kolley Xasan Sheekh dulqaad male. Waagaasi Farmaajo waa loo gafay, Farmaajona wax tilaaba kama qaada. Wuu fiiriyey, waa qof shacaba, wuu hadlay, hadal uu hadlana wax dhibaataa male, waa laga socday. Cid bini aadan oo weerartoo soo qabatoo xirtay ma jiro. Laakiin xilligan aan kula hadlayo waxaa la amray booliiskii gobolka Banaadir, waa la raadinaya, ama waa la soo qabanaa ama wuxuu ka dhuuman doonaa meelaha fagaaraha. Xasanna dulqaad male. Waxaan soo dhaweynayaa marka dadkii shalay u sacbatumaya Madaxweyne Xasan Sheekh inay maanta dhibaatada arkaan. Dadkii shalay Xasan Sheekh qabiil ku taageeray horta inay dhadhamiyaan aadaan u soo dhaweynayaa. Hooyooyinkii ma xasuusataan? Waa hooyo Soomaaliyeed, xaggii qiime iyo sharaf ay ka leedahay ee Xasan Sheekh qabiilka ku taageeraya. Waxaan iloobayn weligay dhammaan hooyooyinkaasi Xasan qabiil ku taageeray, gebigood gurigii ay deganaayeenna asaa ka boobay. Maanta aan kula hadlayo, hooyooyinkii Hawiye ee qaylinaya waqtigii Farmaajo, hal qof oo ka badbaaday Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Cidday doonaan Hawiyaha ka ahaadaan. Halkaasuu ka bilaabay, dhinaca kale uu ku geeyey, dhulkoodiiu dhacay. Waxaa ugu dambaysay hooyo Soomaaliyeed oo madaxweynaha markay hooyadii dhimatay korisay. Hadda waa yeel waaye, hadda waa hooyadii labaad waaye, waa hooyadii korisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gurigeediiyuu ka dhacay. Muuqaalkaasna baraha bulshadaad ku arki doontaan. Madaxweynaha hooyadii korisay ma dhaafin, hooyadii korisay waaye, oo weliba meediyaha la taagan: "Anaa madaxweynaha koriyey, anaa madaxweynaha koriyey." Waa baaray, waa baaray, waa run. Nin hooyadii labaad, waa hooyada soo korisay, ka xishoo waayey, wiilkaa miskiinka ah ma ka xishoonaya? Qabiilnimo ma kaaga xishoonaya? Ma ka badbaadaysaa oo qabiil ma uga badbaadaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh hooyadii soo korisay ayuu gurigeedii dhacay. Waa qaylina hooyadii, warbaahintaad ka arki doontaan. Anigu waan hayaa muuqaalkaas. Hooyadii korisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhacay, waan hayaa. Halkaasay maraysaa. Dagaal Farmaajo cid walbo ka qayb gashay, cid aan ka shallaayin waa waaye. Cid aanan ka shallaayin dagaalka Farmaajo waa waaye. Siyaasiyiinta, shacabka, ciidanka, cid aan ka shallaayin mala. Weli ma arag qof dhahaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Farmaajo bedelaya faa'iidayo, xilligii Farmaajo khasaaraan ku sugnaa. Ma arkaysid. Mudaharaadyadii dadkii waday meeshay ku dambeeyeen markhaatiyaad ka tihiin. Ciidamadii Farmaajo qabiil looga horgeeyey meeshay ku dambeeyeen markhaatiyaad ka tihiin. Maanta cid aan ka shallaayin Farmaajo dagaalkii lala galay wallaahi ma jirto. Waxay ku tusinaysaa in horta laga gardarnaa. Maanta kadibna qof Hawiyaa oo qabiil lagu kici doono wallaahi ma jirayso, sababtoo ah Hawiyanimadii iyo orodkii Farmaajo lagu bixiyey waxaan ka faa'iidnay khasaaro, dhibaato iyo weliba bahdil. Aan aragno halka ay arrintaasi ku dambayso. Barnaamijyada soo socda ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Warqad baa laga qoray xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa loo qoray wadamada Midowga Africa, hogaanka Midowga Africa loo qoray, IGADaa loo qoray. Warqadaas waxaa lagu yidhi.
Xafiisyada beesha caalamka ee ku yaalla Xalane waxay aqbaleen in hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya muddo kororsi 2 sano ah la siiyo. Haye, waxaan ka codsanaynaa Midowga Africa, IGAD, in wadamada dariska la ah Soomaaliya sida Etoobiya iyo Kenya ay la wadaagaan in hay-adihii dowladda Soomaaliya muddo kororsi 2 sano ah ay haystaan. Isla markiiba Midowga Africa waxay warqadihii la wadaagtay xafiisyadii Xalane ee ku yeelay Muqdisho. Waa la yaabay. War yaa yiri? War yaa yiri? War yaa yiri? Meeluu warkaasi ka yimid waa la waayay. Fadeexad, ceeb, dhiiqo tii ugu darnayd ayay dowladda dhexda uga jirtaa. Bal arag muddo kororsiga meesha laga raadinayo. Bal arag maanta meesha laga raadinayo muddo kororsiga. In laga been abuuro xafiisyadii beesha caalamka ayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la gaartay baahida muddo kororsiga. Xalay Muqdisho waxaa ka dhacay kulan, kama dhicin Villa Soomaaliya. Saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku kulmeen hooy uu Muqdisho ka degan yahay Mahad Maxamed Salaad. Waa laga showray tiimkii Xamse Cabdi Barre iyo qoladii kale oo inta badan warbaahinta ka qaylisa, Cali Xoosha dhihin, Wasiir Fiqi waa laga tegey, Xamse waa laga tegey, intii kale waxay ku shireen hoyga guriga Mahad Salaad. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Intaa ka badan doorashada kor uma hay karee, maxaanu samaynaa? Ma intaan isbiimayno ayaan muddo kororsi 2 sanaa ku dhawaaqnaa meeshay nala gaartaba? Ma doorashadan dhulka dhignaayo ma dib u heshiisiin baan furnaa? Maxaynu ka yeelnaa?" Waa lagu kala qaybsamay. Qayb ka mida raggii fadhiyay halka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada ka codsanayay waxay u sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh: "Intaa ka badan inaan kor loo hay karin doorasho, aan isku biimayno oo aan qaadano go'aan ah doorashada muddo 2 sano ah ayaa dib loo dhigay." Sidee loo qaadanayaa? Guddiga doorashada ayaa golaha shacabka hortegaya ama warbaahinta ka hadlaya. Wuxuu leeyahay: "Muddada ii dhiman kuma dhammaystiri karo doorashada. Sidaa darteed, si doorashadu ay u socoto, bulshada Soomaaliyeedna ay fursad codkooda ay ku dhiibtaan ay u helaan, fadlan waxaan codsanaynaa in nala siiyo muddo kororsi 2 sana ah." Annagana waxaan leenahay kuma jiro. Haddii ay hirgasho, fursaddaas waa ka faa'iidaysanaynaa. Hadday arrintu xumaatana oo arrintu ay cuslaatana, waxaan leenahay annagu shaqo kuma leh. Aanu ka been abuurno beesha caalamka oo aan u dirno Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD warqad. Warqadaasna ha nalaga xalliyo Etoobiya iyo Kenya. Kadib waxaa noo sahlanaanaya inaynu miciyaha ka siibno Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo madasha samata bixinta. Niyajabaa dhacaya. Axmed Madoobe ayaa markaa kadib isku dhiibi doona dowladda markuu maqlo urur goboleedka IGAD iyo Midowga Africa markay yidhahdaan Xasan Sheekh muddo kororsi 2 sano ayuu helay oo beesha caalamka aqbashay. Axmed oo ordaya noo imaanaya. Puntland baa isku sii dhexyaacaysa oo shacabkii Puntland baanu lacaga ku bixinaynaa oo kacdoon baynu halkaa ka dhalinaynaa. Kadibna muddo kororsigeenna sidaa ku helaynaa. Wax badan baa la iska dhaadhiciyey, laakiin isla markiiba kashifaadaa timidoo xafiisyadii beesha caalamka ayaa beeniyey. Wax muddo kororsi ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka helay beesha caalamkana ma jirto, hay-ad muddo kororsi loo samayn karana ma laha. Halkaasay baashu taagan tahay. Alusaala muraha wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee aad ka daawato.